Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan low, meel kastoo ka tacliisa ka joogtaan. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile iyo mar kale iyo walaalkay Khadar Andy Khadar ba, laakiin Andy Official baa channelkiisa barta ka arkaya. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkii hore saad ugu biirteen, weliba waxaad u qorteen from Halabuur Cawil Bile. Qaar ka midii umay soo qorin qalbigii niyadda, laakiin u kaawadayso subscribe-ta dhidigaarkii mar labaad ugu celiya ugu biisa.
Waxaan leeyahay inta aan soo qorin, inta soo qortayba waad mahadsantihi 100%.
Wakaa alaa ya cisag. Waxa weeye anagu dadkayga wax kunay, bulshada wax kunay. Waxaan codsanayaa asxaabta inay ku yaacaan macnaha ilaa 1K subscribe inay ninkan gaarsiino. Waa mahadsantihiin. 1K way yar tahay, laakiin waanu intaasaan qabsanaynaa.
Sax, inta waa inta.
Intaa kadib maxaan wadnaa caawa? Balse maxaynu sidnaa miiska inoo yaala?
Caawa waxaa miiska inoo yaalo halkana soo fadhiisiyey waxa weeyaan arrinta maxay ahayday Qaaliladan, Qaali maxay ahayday?
Qaaliladan weliba way ka xanaaqdaa. Waxaa la Qaali Axmed sidii ay fanka uga baxday.
Markii hore
Alfanaan Qaaliladan loo lahaa ayaa waxaa meesha ka baxay fanaankii iyo Qaalilada, labadaas meesha ka booday. Waxaa meesha kusoo hadhay Qaali, halkii Ladan waxa ku bedeshay Axmed. Qaali Axmed baa la yidhahdaa. Fanki way ka baxday, Ilaahay kuma soo celiyo.
Aamiin.
Waxaa haddaba muran badan dhalisay hees uu soo geliyay Daahir Calasow, heestaas oo Daahir Calasow u qaaday, isaga hab suxuufi ahaan ugu qaaday. Heestaasi waxaa muran uu ka dhashay oo dadku isweydiiyeen, aniga laftayguna aan mooday markii ugu horreysay in ay kusoo noqotay fankii oo ay hadda hees u qaaday. Kadibna waxaan isweydiiyey maxaa ku kalifay inay fanka kusoo noqoto. Balse waxaa jira halkan muuqaal qoraalkaad ka arkaysaan waa mid ay Qaali soo qortay oo ay ku soo qortay isla committee meesha ay kusoo qortay leedahay: "Fadlan adeer, ma anigiiba halka heesaha ay ka saari lahayd Daahiro Adigu ka keentay dayga qaleeya garanaysaa."
Adigu kan keentay.
Haddaba heestaa xillimay qaaday ay dadku isweydiinayaan. Heestaasi waa hees hore, laakiin xillimay qaaday?
Waxaa laga yaabaa 3 sano ka hor in heestan qaaday.
That's right.
Sida xataa da'deeda aad ka arkaysaan markaas waqti xaadirkaasi waxay ahayd gabadh aada u da'yar.
Aad iyo aad.
Iminkana la isbarbar dhigi karay. Iminka hadda waxay tahay waa marwo, nin bay marwo u tahay. Dee fanka
Raaga Cabdi oo isagana kan aad uga salaamin oo youtuber weyn ah. Aad iyo aad.
Markaas heestan waxaan leenahay anagu dee maxay ahayd, heestan waa hees hore macal gabadha waqti xaadirkaa yarayd. Waxaan leenahay iminka dee waqti xaadirka marka horeba Daahir Culusow wuxuu usoo gelin waayey maxay ahayd miidiyaha oo hadda waqti xaadirkan usoo geli waa arrin la yaab la weeyaan.
Maya, waa marxaladda hadda taagan oo wariyanimadiisa iyo waxay ka hadlaysaa saxaafadiisa oo hees ammaan ah oo saxaafad ahaan loogu ammaanayo. Heestaas waxaa laga soo helaya isla Daahir Cali Sow bay ku jirtaa, janaalkiisay ku jirtaa, waxay ku taallaa laba jeer buu soo kala geliyey.
Xataa waa
Xaflad baa jirta markii uu Nairobi yimi ayuu qabatay Qaalilada. Qaali Axmed ayuu qabatay, sorry, maadaama afkaygu dayn badan Qaaliladan la qabsaday. Qaali Axmed xafladda ay u qabatay Daahir Cali Sow ay ugu qabatay Nairobi, waa markay ugu qabatay bay heestan ugu dhex qaaday. Waxa heesta ay qaadaysaa iyadoo yar, waxa garab taagan xitaa Rasmi Rays oo yar ayaa garab taagan. Markaas si awood bay heesta ugu qaadayaan, niyaddan ay ugu kaawadeeyeen, ay ugu soo dhaweeyeen. Isaga laftigiisuna maalmo dhowd uu hadlayay waxay ku jirtay dadka uu ciiseeyey, uu sharfay, uu karaamay ku jiray, uu lahaa waxaa ka mid ah Qaali Axmed.
Afar buu sheegay, afar buu sheegay. Daahir Culusow suu media ka hadlay afar buu sheegay.
Qaali, Cawaale Aadan, Sharma Boy, markaas hayeen, iyo Dayax Danuushe, Khadarkeeyow, dad badan buu tiri.
Waxaa Qaali baa iyo Dayax iyo Intaas waa intaa uu sheegay. Hadda maxay tahay fanka hoos uga degay ah ee weliba dad lamaanayaal aad u ah.
Ha, uu lahaa, ma garanaysaa? Ha, aad iyo aad, maasha Allah.
Dad aad ah, ha.
Oo welibana aad ugu bogaadinayay. Haddaba waxay samaysay Qaali Axmed communitygeeda ayay waxay kusoo qortay wax yar kadib inay kasoo jawaabi doonto, kasoo falcelin doonto, oo welibana u jawaabi doonto Shiino Culey oo aad heestaa uga hadlay, macnaha ku talax tegey, iyo sidoo kale Ha, iyo sidoo kale waayo dee Shiino Culey wax walba waan ognay, media waan garan karnaa wax kasta xuyey.
oy soo fadhiisan oo ahayd inuu ka gaabsado.
Shiino Culey kuu dardaris iyo buunbuuni badan buu ku sameeyey.
Aad, ha.
May qurux badneen qof fanki ka baxay oo fanka ka baxday oo fankii burara ka toobad katay u ducaysan mooye inaad ku rafato, dee ma garanaysaa? Heestii anagoo maanta bartoon keeni karnaa, reaction baanu ka bixin karnaa, ma garanaysaa? Waxaan oran karnaa hayay qaaladan fanki kusoo noqotay, hayay qaaladan maxay ahday, ma garanaysaa, oo kaga waali karnaa. Laakiin Shiino Culey aad buu uga badbadiyey isaguna. Marka Shiino Culey Daahir Cali baan u jawaabayaa bay tiri. Muuqaalkii way soo gelisay haddaba. Barta waxaad ka arkaysaan committee-gan aad barta ka arkaysaan waa markii muuqaalka ay soo deysay Qaali Axmed. Waad arkaysaan baan filaya committee-ga barta yaalla. Waa subscribe bay tahay, dadkan taageeray ka mid tahay, notification wii soo dhacay. Haddii aad ku dhufato muuqaalkii uguma tegaysid, private baa laga dhigay ama waxba la delete gareeyay, anyway waa laga saaray. Markaad kusii dhufato Waxaad ugu tegaysaa calaamadda yare madow ee dee magaranaysaa oo dee kuu sheegaysa inaan muuqaalkan aanu hadda Aanu ahayn uploaded oo aanu hawada ku jirin oo aanu shaqaynayn.
Shaqaynayn.
Marka wax kastaa way dhacaan, wax kastaana way soo noqnoqdaan, laakiin wax qurux badan dagaalkani siduu u geesa badnaa, xitaa dadkii ku jiray maaha, dad kale xitaa meesha keena. Sharma Boy waxay sayo quraa dee Daahir Cali Sow.
Marka dad badan baa
Waxaa soo galay Shiino Culey. Waxaa soo galay nin yidhaahdo Kabtan Ayuub oo yidhi Garow waa ka jeclay baa xaramkii Ilaahay oo maxaa yeelay shanta tiir ee Islaamka magata arkaan Islaam. Marka kii oo taa maca laftigeeda yidhi Garow waan ka jecelahay oo halkaana gaf weyn ka galay. Garanaysaa xagga diinta ma ka eegno, aqle aan oran karno dee muuqaal waan ka soo daynaya, isagana waa soo gelin doonaa. Waxba yaan hadal kusii raagin. Marka intaas soo galeen dad badan oo YouTuberaa soo galay, ha soo galaan, ha socoto hawshii. Qaalada baa dalaq soo tiri, haddana waxaa soo geliyay waa Daahir Cali Sow. Waxa weeye Daahir Cali Sow way ku qurux badnayd maadaama fanka ay ka baxday inuu faraha ka qaado, balse qaaladan muhiimadda koowaad meesha taala waxa weeye Qaali Axmed Soorey. Waxa weeye mar haddii iyadu fanka ay ka baxday, ka toobad keentay, heeseedii dee way ku jiraan meel walba, lagama wada saari karo. Waxa weeye qofka isaga shakhsiyankiisa inuu isagu toobad keeno, garanaysaa? Qofka heesteeda dhegeysta markii ay fanka ku jirtana dee ajar looguma qorayn.
Imika markay ka baxdayna.
Haa, oo lama oranayo hebel fanku ku jira ay dhegeyso oo cidin lama orani dee.
Innagu ba iska dhegaysanayna.
Haa, de dembi un baad ka helaysay. Iminkana qofkii lahaa fanki hadduu ka baxay oo aad dhegeysato, kii un baad helaysaa, mid ka weynba ma helaysid dee. Because qofka kale aan raalli kama yihi. War haddaan raalli xitaa ka hayn, marka horeba Ilaahay aan raalli ka hayn baa la dhegeysanayay. Maxaa bini aadan laga sheegaya walaal? Maan ahayn obeeba la isku sheegaa. Suldaan Seraar heesiisa raalli buu ka yihi in la dhegeysto oo kasoo saaraa. Fanaaniin badan baa ku jirta. Waxa weeye Markuu yidhahdo heestadii raalli kama yihi, ade cadaab kale ima kordhinaysid.
Markay dibadda ka istaagaan. Ama kordhinaysid.
Waayo Ilaahay oo igula ka joog waa xaaraane baynu dhegaysanaa. Marka Ilaahay dhammaanteen baa inoo wada dambi dhaafo horta.
Aamiin.
Adalkankiisa horta loogu tagaa. Ma garanaysaa? Marka haddaa Calasow iyo inteeda dhegaysata heesahaaga mararka qaar way ka soo horbaxaan. Waxa weeye dembiga kolleyba intii marka hore unba la qabayaa. Ma garanaysaa? Wax saameyna uu qofkii ku yeelanayahay inaad ma jirto. Ilaahina waa qafuur raxiim. Macnaha haddii aad ka toobad keentay oo heesahaaga media kusii jiraan oo Ilaahay kaa dhaafay oo toobad wanaagsan la timi, waxa weeye cid ku xisaabin mayso. Dad kale waxay dhegeystaan, qof walba camalkiisa loo xisaabinaya.
Ku Darsoo midda kalena waa inaad ka qoomamaysaa wixii hore ee kaa dhacay si Ilaahay kugu dambi dhaafo.
Waa dee sababta horta way ka qoomameynaysaa, aad bay uga qoomameynaysaa. Taasina waxa ay na tusaysaa inay daacad ay ka tahay, muxuu ahaa, inay daacad ka tahay inay ka baxdo fanka. Oo sababta waddan ka qoomamaynaysa ka hadlaysa dee. Garanaysaa?
Haddii ay niyadda kasii jeceshahay fanka, heestan Daahir Culusow marka uu soo geliyey YouTube-ka way ku farxi lahayd dee.
Ay diidaysa Way ku farxi manay ka soo
Commentigeeda xataa ay leedahay adeer maadi daba gashay.
Kadib Iyo kasoo hadalida kasoo hadashay.
waxay odhan lahayd maasha Allah.
Waxaa ma yaraysaneen. Ummadda in badan way isweydiinaysay. Boqolkiiba ugu yaraan xitaa 50 Soomaalida inta aad wax u hubsataa way yartahay. Intaa hubsatay way yaray, inta aamintaa badnayd.
Iska dhex
Balse markii dambe dadku way dareemeen oo ay communitygeedii baa la arkay, communitygeedii baa la arkay, muuqaalkii soo gelisay haddana ay saartay baa la arkay. Intaa waxaa la arkay inay ka dagaalamayso un in lagu yidhaahdo fankii ay kusoo ay ka baxday bay kusoo noqotay.
Iminka markaa maxay ahayd, ma odhan karnaa Daahir Culusow waxa uu heestan YouTube ku soo geliyey waa isaga laftigiisaaba heestan isku difaacayo? Maxaa ma odhan karnaa?
Haayo, isagoo isku difaacayo dadka wuxuu sheegayaa boqorka saxaafiga fanka, madaxweynaha fanka, madaxweynaha Saxaafadda leeyahay, madaxweynaha muxuu ahaa miidiyaha Ya Facebook wixiiba.
Saxaafadda. Facebook xataa. Inuu isagu
Ya Ilaahu yaanu naga soo dhex hadline, intuu ka soo dhex hadlina Ilaahu ka dhex saar baanu leenahay. Faatixa ayaanu leenahay. Marka isaga laftigiisa haa heesta maadaama loo qaaday isagaa sii jeclaysanaya.
Iminka waxay Markaa boqorka madaxweyneyaashanu ma odhan karnaa wax weyn Ismaaciil Cumar Geele? Imika waa heestii Saado Cali Warsame, heestii fanaanadii ugu lacagta badnayd ba ahayd 2000 iyo maxay ahayd kowdii ilaa 2002-dii. Heestii Ismaaciil Daweyow Nabadgal, dalagana waxaa qodi kara ninka dibiga meerara.
Nabadgal.
Waa heestii ugu lacagta badnayd, Allah naxariistay, imika inaga hooseysaa iyada.
Ninka dibiga weerara oyo haleeyoy.
Ismaaciil Daweyow Nabadgal. Marka had iyo jeer marka heestaa loo saaro Ismaaciil Cumar Geele waxaa jirta isagana dhiirigelin. Marka annaga imika waxaan odhan karnaa heestan wuxuu soo qaatay Daahir Culusow, Qadan Axmed ay qaadaysay, maxay ahayd dee inay dhiirigelin u tahay isaga isku difaacaya dee.
Ha, dhiirigelin u tahay oo meelaha dee aad iyo aad. Xitaa waxaan daawaday markan garanaysaa xafladda ay u samaysay ay u qaadayso, macnaha iyada lafteeda habkii ula jilayso,
Waa markii Nairobi Kenya joogo.
Ha, Rasmi Rays say u jilayso isaga laftigiisa, anigaba halkiisa yara istaagayo heestusay ammaanta de. Daahirow, adiga suxufi hadalladaan la heli karin, dadku ay u haraad qabaan.
Adigaa ku caan.
Adigaa hore u helo, dadka walba ahaa kax kaga siiyo bababababa magaa eesu daynaya maae adeere waxa weeye.
Marmar iskaga tuuranaya.
Shubar warba iskaga tuuranaya. Ilaahay dhammaantiinba fanka inaga soo wada hadeeyo.
Aamiin.
Qaaladan xalay soorey.
Midda kale ku darsado, Waa maalin jimca weeyaan, waa maalmihii, waa jimca, waa ciid wey, waad arkaysaan labada iyadoo saan caawin la wada labisanahay.
Qaali Axmed.
Dee ilaa maanta waan odayeyn baa wadnay dee.
Ha, waa odayeyn.
Cimaamadeedu sidaan ba.
Saas bay ahayd, weligeena waan odayeyn doonaa.
Waan odayeyn doonaa.
Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Waxaan idiga mahad celinaa waqtigiina qaaliga aad noo hurteen. Waxaan sidoo kale walaalkeena uga mahad celinaynaa warka quruxda badan ee dhinac walba taaban ayuu inala wadaagay, uu inoo soo bandhigay. Waa ku mahadsan tahay walaal. Sidaad ii marti qaadin waan kaaga mahad celinayaa.
Waday marti qaaday misaari.
Adaana marti qaaday.
Dadku way arkeen labadaydan cidda lasoo marti qaaday iyo cidda martida ah.
War midkeena marti ma aha.
iyo cidda mudanta in loo mahad celiyoba.
Waxaan kuu sheegaa, aniguna marti miya, asxaabtana marti maaha. Dad wada walaalaa, dad wada dhashay baynu Asxaabta waxaan xasuusinayaa beri aad kubad ciyaaraysay oo lacag lacag inta lagaa qaaday aad ood weyn soo jabsatay.
Maxaad ii xasuusinaa, maxaad ii xasuusinaa asxaabta haddaad marti tahay?
Allooyey, ood intaa leeg ayuu si wadihii diluu doonayay kubadda ma ilaawo moogta. Ninkii aad dishina waa joogay, ayaanu ku dil lahaa aamiyo. Aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga ah.
Asxaabta intaas waa joke paradise wey.
Waa ka ingiriiskiisii bugta ninkan waa qaadi, Ilaahay baa inaga haya. Insha Allah muuqaalada baa soo
Joke kaanista wey lagu soo celiyo.
Muuqaalo badan horena waa isla soo duubnay. Insha Allah barnaamijyada wixii dambe insha Allah waa isla soo tabin doonaa annaga iyo walaalkay, anagoo bartan wada fadhina idin soo wada tabin doonaa. Waxaan idin leenahay.
Balse intaanaa barnaamijka ka bixin, waxaan iga codsanaa si kaliya laaba inaad soo booqataan miskiinkan.
Xagga hoosaan linkiga soo dhigay, mar horaa soo dhigay. Markaa insha Allah soo booqda. Waxaan idin leenahay sidaa iyo
Intiina soo booqataan khayr, aad baad u mahadsan.
Awal cumaamadaynaa nabadgeliyo.